Macallin, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Dhammaanna waa salaamaya khiyaarta ku jirta.
Salaamullahi.
Na dhegaysanaysaa meelay joogaanba. Salaan kadib, maxay ahayd toy dee adduunyada macalin dacaawo dhan baa ka sheekaynaysana, waxba iskuma seeganayo, meel walba la jooga adduunyada. Dee muxuu ahaa qalabkan hadda, muxuu ahaa isgaarsiinta iyo muxuu ahaa internetka iyo meel walbaba, muxuu ahaa waa la iska warhayaa. Hadda dee waxyaabihii kolle ugu dambeeyey oo ugu khatarsanaa waxa weeye adduunyada dagaal baa laga baqayey. Qoladan muxuu ahaa Maraykanka ayaana shidada wada oo doonaysa inay adduunka ay khalkhal geliso, dana gaarana leedahay neetadan iyo waxaana la wareegaysa. Marka kolley waa la socotaan, muxuu ahaa hal bam baa lagu dhuftay oo balastiga baa waxaa lagu dhuftay muxuu ahaa waddanka la yidhaahdo Ukraine. Shidaduna meesha ka socotay meeshaasay ahayd, oo ah weliba kuwa nuclearka xambaara oo ridada dhexe ah. Ukraine oo dhan baa gariirtay maalintaas, dhulkaa ruxmaday, xataa dhulgariir cawal bay noqotay Yurub oo dhan iyo Maraykan oo dhan. Marka hadda waxaa la ogaaday in ay inay muxuu ahaa ay dhab ka tahay inuu nuclear xambaarsanayo, adeegsanayo, dhab bay noqotay. Marka qodob waxaa jiray waddamada nuclearka haysta oo waaweyn oo muxuu ahaa waddamadan muxuu ahaa fiitada leh oo shanta waddanoo waaweyn heshiis ay galeen baa jira oo waddamada nuclearka haysta inaysan u adeegsan karin muxuu ahaa waddamada aan nuclearka haysan inaan la adeegsan jirin baa jira. Marka Ruushkina wuxuu ku dhawaaqay qodobkaas inuu meesha ka baxay oo muxuu ahaa waddan yar iyo waddan weyn labadaba u adeegsanayo. Marka Ruushku bayaanadu soo saaray waxaa ka mid ah oo muxuu ahaa meeshay ka taagan tahay mushkiladda ugu weyn ay ka taagan tahay wadamada hubka ugu deeqa Ukraine gudaha soo gelaya. Ha meeshaa raadinaya waa taas, wadamada hubka ugu deeqay sida Maraykanka, Ingiriiska. Hadda labadaas baa ugu waaweyn oo hubka gudaha gelaya, waxna Maraykanka leh, waxna Ingiriiska leh. Marka wadamada haddaan bilaabo dagaalka, wadamada oo hubkooda lai adeegsanayo igu soo dhacayo baan ka bilaabayaa buu yidhi. Labada meelood oo bartilmaameedkana waa Maraykanka iyo Ingiriiska, maadaama marka wadamadan kale oon hubka gudaha gelaya lahayn, Jarmalku maba bixinba oo awal muxuu ahaa, laakiin hadday uu ku daray haddii ay dhiibaan oo hubkooda soo gaaro inuu intaba gantaalo ku dhufanayo. Faransiisku xataa ma dhiib, laakiin hadda labada wadanoo targetka waa Ingiriiska iyo Maraykanka waay oo gantaalahoodu ay gudaha ku muxuu ahaa fasaxayna muxuu ahaa kuna garaacay. Marka maxay haytoy dee iyagaana doontay oo u yeertay muxuu ahaa oo iskugu tegey oo muxuu ahaa samaystay muxuu ahaa group ay kula dagaalamaan Ruushka. Marka asagana meesha u dambaysay bay ka taagan tahay maanta, wuuna casriyeeyey intii hadda uu dagaalka ku jiray. 2 years buu dagaalka ku jiray, hubkiisa balastiga ama nuclearka intuu hadda dagaalka ku jiray wuu casriyeeyey, gantaalo cusub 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 oo kuwii hore ka khatarsanna wuu samaystay. Marka muxuu ahaa aad bay u adag.
Waaya, qadka waxyar uu kaa go'ayaa, ma garanayo sababta. Marka
muxuu ahaa
qadka uu kaa go'aya waxyar, sababta ma garanayo. Haddii aad qadka u dhowaan kartid waa okay. Cabdisalaan, marka ma arkaysa macnihi
hadda
adi Cabdisalaan, adi hadda Yurub Yurub baad joogtaa, ma arkaysa macnihii Yurub dareenkeedu waa sidee marka?
wadma. Wallahi Yurub dareenkeeda 100% waa kacsan yahay, sababtoo waxa weeyaan dee 2 sano dagaalamayey muxuu ahaa Ruushku 2 sano Ukraine la dagaalamayey oo ay ku hubeynayeen oo dhaqaale ku bixinayeen. Marka waxaa la yidhi waraabo daalay maxaa la odhan jiray? Waxaa loo tagaa muxuu ahaa waxaasaa loo tagaa baa la odhan jiray. Marka maxay haytoy dee isagiina waa soo jeensaday, muxuu ahaa wuuna diyaariyey hubkiisii oo dhan. Ruushku wuu diyaariyey, ciidamadiisi wuu diyaariyey. Maxay haytoy xataa Kuuriyada ninkii wuu yeertay Kuuriyadii muxuu ahaa North Kuuriya xataa ciidamaha ka jooga. Marka maxay haytoy wuu diyaar garoy. Marka wuuna hanjabay ninkan muxuu ahaa
Aad iyo aad.
Maxay ahayd hadda laftigoodu waabaa ku baryayo. Hadda sida Jarmalka oo kale muxuu ahaa kansalarkooda wuu wacay, muxuu ahaa Putin wuu wacay. Marka wax badan baa iska bedelay muxuu ahaa, laakiin.
Maxay ahayd toy dab inay ka tahay hadda waa la dareemo. Dareenka Maraykankuna waa qabaa, Ingiriiskuna wuu qabaa, Yurubna way qabtaa. 100% dareenkooda waa kacsan yahay.
Waay, ma arkayse macnihi haddaan u noqono marka Soomaaliya, Kismaayo doorashaa ka dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse ma aqoonsana inuu yidhi doorashadaasi haddii ma arkayse la qabto. Marka maxaad is leedahay?
Dee Xasan Sheikh awalba waxba lama joogin, ma garatay? Fidmada Soomaaliya ka jirta number one buu ka ahaa. Dee markii horeba Kismaayo isagu gacanta kuma wahayn, inkasta oo ciidamo ka joogaan federaalku ay xukumaan. Maantana rabsha way dhacday, xoogaha rabshaha baa dhacay, wax weyn kolla ma ahayn, dadku isay buunbuuninayaan ma ahan. Marka Xasan maxay ahayd markii horeba gacanba wa jirin, waxba gacan ugumay jirin. Marka hadduu aqoonsado iyo hadduusan aqoonsan toonna, muxuu aha, waxaa odhan lahaa Xasan oo kula talin lahaa, waxba kama qaban kartid Kismaayo, ninaa soo dirtay oo guri ku xiranay waxba kugu soo kordhin maayo. Waxaan odhan lahaa hadal yuusan kaa tegin. Muxuu ahaa, haddii waxaa wax walbaba ka xun, muxuu ahaa, adoon meeshii waxba kaga qaban karin hadallo inuu kaa tago, eedii inaad dusha saarto. Kismaayo wixii ka dhaca Xasan hadduu saas yiri, isaga iyo ra-iisul wasaaruhu horeyba u hadlayba. Marka waxa wixii meeshaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya, waxbana kama qaban karo. Muxuu ahaa, Kismaayo markii horeba gacan ugumay jirin.
Right. Laakiin madaxweyne cusub iyo guddoomiyaal buu hadda macnihii dhisay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhan ah kan Axmed Madoobe. Marka mana aqoonsanayn hadduu yidhi, sow lagama yaabo berri ka saa dambe Axmed Madoobe haddii meesha lagu doorto in kuma aqoonsanayno marka la yidhaahdo maamulkan kale ee Xasan uu wato in la aqoonsado, macnihi taas sow lagama yaabo dhibaato inay ku keento Jubbaland?
Waxaan horey, macallinow, taariikhdana waa haysaa, nin wariyaha baa tahay. Waxaanu wax nagu cusub maaha. Hadda ka hor buu shan madaxweyne sameeyey, maxay ahayd toy, oo ninkii la odhan jiray Baasto iyo Barhiiraale iyo maxay ahayd toy, shan nin buu ka doortay Kismaayo, oo sida hadda nimankan oo soo sameeyo kale guri ku xirnaa. Maxay ahayd toy, fashil bayna ku dhammaatay. Marka waxba tii waagaas oo kale weeyaan, tana waa copy tii maalintii oo kale iyo mid lamida weeyaan. Marka anigu culays weyn uma arko. Axmed Madoobe isagaa weyn garaynaya oo ku guulaysanaya. Maxay ahayd toy, sababta awoodda waddanka, muxuu ahaa, Jubbada Hoose isagay gacanta ugu jirtaa. Marka maxay ahayd toy, waxba wax weyn ma soo kordhinaya, waa wixii Baasto iyo Barhiiraale ay shalay wadeen oo kale iyo wax lamida waaye. Marka anigu big deal uma arko.
Waxaa leedahay marka macnihii dagaalkan horey u galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Axmed Madoobe, sida uu sheegay xildhibaan Firimbi, aakhirkana Xasan waa looga adkaaday. Marka sidii ay kusoo dhammaanaysaa ay leedahay.
Muxuu ahaa, horey buu ugu fashilmay. Marka waa tii waagii oo kale weeyaan, waxaan horey buu samayn jiray, waana ceebtiis maaha, waa caadadiis weeyaan. Marka maxay ahayd toy, hataa tii waaga hore kuma quus qaadan Xasan, nin wax kala og maaha. Muxuu ahaa, waa inaad wax ka barataa casharadii aad horey u samaysay oo ku guul daraysatay, waa inaad wax ka barataa. Marka inuusan tii waxba ka baranay waddadii haya weeye baan u arkaa. Marka maxay ahayd toy, waa naqshadii waagi weeye. Marka maxay ahayd, ceebtiisii unbaa meesha imaanaysa mooyaane. Hadda ka hor buu isku dayay, xataa uu yiri madaxweyne maaha, waa barasaab. Waagii muxuu ahaa oo dabcan inuu maamulkiisa celiyo, maxay ahayd toy, shan madaxweyne sameeyey. Marka wixii oo dhan uu horey iskugu dayi jiro o dhan wuu ku fashilmay aakhirkii, ilaa uu yidhaahdo waa madaxweyne. Marka haddana kolley necessary bay kugu noqon doontaa berri inaad madaxweyne oran doontee. Waxba yaan adiga, muxuu ahaa, ninkan kan dheere, muxuu ahaa, mayd baa cararay iyo adiga yaan hadalii ka tegin baa oran lahaa. Anuu taasaan kula talin lahaa.
Way madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Jubbaland doorasho ay ka qabsoonto, isagana wuxuu doonayaa inuu doorasho qof iyo cod ah ma arkayse uu ka qabto gobolada koonfureed, laga bilaabo Baraawe ilaa iyo ma arkayse macnihi Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Maxay kula tahay taasi? Marka doorashadii dadbaneyd miyaa guulaysanaysa mise doorashada qofkii codka ah?
Maxay ahayd toy, hadda Xasan wuu hadlayaa oo maxay ahayd doorashaan qabanayaa buu leeyahay oo maamul buu faragashanaya. Xilli waxaa imaan doonta uu hadalku ka xirmayo oo maxay ahayd toy dhagta lasoo qabanayo oo ama burbur ha yimaado ama teendhadii ha la iskugu yimaado. Laakiin waxaad ku xisaabtantaa, macallin, oo aan leeyahay ku xisaabtantaa inaan waxaan Soomaali raalli ka ahayn Xasan oo aysan kuu soconayn, oo Somaliland waa maqan tahay, Puntland waa maqan tahay.
Jubbada Hoose waa maqan tahay. Maxay ahayd toy adiga muxuu ahaa gobollada dhexe niman baa ku ag fadhiyo iyo ismaanaha oo ninka la yidhahdo Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Qoorqoor waa asal madoorshe, waxba gacan kuma haya, nin walba magaalo madaxdu haystaa. Asal madoorshe weeye, niman muxuu ahaa wax kugu siyaadin kara ama wax kaa naaqusin kara ba iyaguna wax gacan ugu jira male. Marka adiga labadaa nin iyo waxaad adiga aad wadatid iyo qoladan hoteelada ku xaraysan ee muxuu ahaa iyo ismaanada baarlamaanka iyo kabaneedka golaha wasiirada, waxaanoo dhan waa barano way magacyaal way. Marka aakhirka Xasan wuxuu la jooga male, aakhirka waxaa imaanaysa isagoo qaawan oo banaanka taagan, ama teendhadii baa lagu khasbayaa ama waxa dhanba waa burburaysaa, waa lagu kala tegayaayo. Soomaaliya sidii ay shalay ahayd oo wooloorada ahayd oo nin walba meel u xirneed bay ku noqonaysaa. Labadaa wax ka dhexeeya ma.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa, isagaana u dambeeyey barnaamijkeena. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, casharadeenna goosan goosanka ama casharkeenna goosan goosanka ah halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Dhammaan ma arkayse dadkii taleefonka soo diray ee ka hadlay warbaahinta waan u mahadnaqaynaa, ee ugu horeeyo Sayid Cabdiraxmaan, ma arkayse macnihi Cabdisalaan iyo walaalkii kale ee isagu ka warramayay Shabeellada Hoose 10,000 ee qoys ee lasoo dejinayo sida ay u diidan yihiin dadka deegaanka. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kale ee ma arkayse macnihii barnaamijkeenna dhegaystay, dhegaysan doona ama daawaday, daawan doona, iyagana way mahadsan yihiin Rabulciza ka sakow. Macnihii barnaamijkan barnaamijka xiga ka hor waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga. Xaaladda dunidana ma saxna, wixii kusoo kordhaana gudaha iyo dibadda waan idinla wadaagi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Firdowsa.